Idaacadda qaranka waa ku dhowahay. Marka hore heshiiskana waxaa la dhex dhigay labada beelood oo walaalaha ah oo deegaanka Warsheekh, degmada Warsheekh, deegaanada kasoo hoos yimaada Xamarow iyo Cadaadweyn deegaan la dhex dhigay. Waa laba beelood walaalo ah oo muddo dheer, waxay ahayd 7 sano ka hor ah, nin iska dilay, afar nin oo kalena iska dhaawacay. Dhaawac iyo iyadii ayaan maxay ahayd hawshaas ay muddo dheer kala maqnaayeen. Waana isu keena haddii hali ka noqdo, anagoo kaashanayna wasaaradda dib u heshiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada ay hawshaas qabteen, gooshan ay ka u fidiyey. Sidaasayna hawsha noogu suuro gashay muddadii ugu dambeysay, halka isbuucad ugu dambeysay hawsha aan wadnay. Marka xalay 5 saac baaraan soo gabagabaynay. Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay nagu guuleeyey.
Gogoshu xaggey taale oo beelahani ay wada fadhiyeen oo idinkuna aad horjoogayaasha ka haydeen?
Gogoshaan markeeda hore waxay kasoo bilaabatay tuulooyinka Cadaweyn iyo Xamarow kasoo bilaabatay. Meeshaa lagu soo dharaandhiriyey, lagu soo falanqeeyey oo qeybaheer ugu badnaayo hadaladii aadkaa iyo culeyska badnaa lagu soo khafiifiyey. Gabagabadana degmada la dhigay, xarunta degmada gogosha fidisaa la dhigay, xarunta waxaa lagu soo khatimay dowlaha ka noqdo.
Maadaama hadda aad soo gebagabayseen, wakhti intee la eg ayay soo socotay dib u heshiisiintan?
Waxay soo socotay hadda hal isbuuc ay soo socotay gogoshan, si xowliya ay u socotay. Hawsheedaan ku wada jirnay wasiirka iyo anigaba gudoomiyihii degmada ah iyo maamulkiida qeybihiisa kala duwan. Saasay isbuuc ugu dambeeya hawsha ku socotay. Marka shalay xalay 5 saaca baareen soo gabagaboobay hadduu Ilaah yidhaah.
Maxaa laysku afgartay dhinacyadii idinkuna aad goobjoog ka ahdeen?
Waxaa la isku afgartay ninkii dhintay midkiisa in la bixiyo, dhaawiciina waxay aheeday qofkas Ilahay inuu caafiyo, faataa loo kala akriyo, meeshaas la isku Sacad jiray, mar dib dambe ayaan laysu dirin, dadka dhalinyarta qoryaha watana qoryaha aysan guryahooda kasoo baxsanin. Meeshan hadda kadib amnigeeda dowladda ay la wareegtay, khaasatan maamulka degmada Warsheekh ay amniga la wareegeen. Amnigaas ayaga ay gacanta ku hay doonaan. Labadii qof oo colaad ka dhexaysana maxkamadda meesha ay usoo kala dacwoodaan, maadaama goobta waxaa fadhiyay maxkamadda degmada, taliyihii booliiska degmada Warsheekh fadhiyey, maamulka degmada fadhiyey, wasiirka dibshida degmada fadhiyey. Idankaasna waxaan ka haysana madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa idankaas ka haysana, hawshan soo xil saaray. Waana hawl la wada ogyahay stateka ay kor kala socdeen. Saasayna hawsha noogu dhamaatay, Ilahay aan noo fududeeyey. Saasaan aan maxay ahaday wax noogu dhaceen xalay, insha Allah.
Waa gartay guddoomiye, dhibaatooyinka xagga beelaha ama qabaa'ilada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ma ahan mid cusub oo marar badan ay dhibaatooyin sidan ahi ay ka dhacaan gobolka, si gaara deegaanadan hadda adiga aad guddoomiyaha ka tahay ee Warsheekh ilaa iyo Cadalle ilaa iyo degmooyinka kale ee gobolka. In badan way yar tahay qabaa'ilada deegaanadaasi kuwa aanay markaasi dhibaatooyin dhex marin inay ka jiraan. Haddana maxaa dhibaatooyinkan horta in badani ka dhaca gobolka sabab u ah baa laleeyahay? Arrinta iyadaa si hoose maamulkii ma u kuurgalay si xal rasmi ah looga wada gaaro?
Gobolka marka la yidhaahdo waxaa joogo maamulka gobolka, laakiin degmadan Warsheekh marka la yidhaahdo waxaa dhibaatooyinka ugu badan sababo waxay ahaday deegaanka oo lasoo degan yahay oo dhalinyartana ay shaqa la-aan ay tahay. Dan waxay marka ay bidayaan xoogooda inay isugu geeyaan iyo aqoontooda dhuxusha in la jaro, geed jarista isugu tegayaan. Geedihiina marka la jarayo waa dhamaanaya, markay dhamaadaan in la kala riixda imaanayso. Marka waxaas waxaa sababayaan marka shaqa la-aantaas waaye, oo dhirta inay guduraan dhuxushan ay ku noolaadaan. Culeyska ugu badan meeshaas oo ka imaana oo sugunadaasi saasay isugu qabsanayaan, meeshaana kaaska lahaanshahaasna dhirta in la guro dhuxul laga macnaafa fikriga halkaas waaye. Haddii hawshaas laga gudbo, shaqa abuur la helo, oday dadku waa colaad way yaraanaysaa. Haddana way yartahay hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Oday sidoo waa laga ron yahay faragelintii iyo shaqadii ay ka qabteen ciidamada federaalka iyo statekaba deegaanka degmada Cadale Burdheere, khaasatan hadda green space ku yahay ayaana suurtagal weyn ka dhigtay in caqabadihii iyo colaadihii Warsheekh ka jira ay yaraadaan, dadkan ay maamulka u nuglaadaan. Ciidamadaas kaashanaya ayaa suurtageliyey. Waxaan leenahay mahad ka gaartaan leenahay dowladda federaalka, khaasatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha stateka Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waa gartay guddoomiye Matano, ka maamul ahaan marka maxaa idinkaga qorshaysan, maadaama shaqa la'aanta aad sheegtay inay gundhig u tahay dhibaatooyinka qabaa'ilka ee degmada iyo deegaanada ku xareereysan ee mar walba soo laabtaa? Ka maamul ahaan maxaa idinkaga qorshaysan, annagoo la socona maamulkaaga inuu aad arrimahaasi uga shaqaynayo si uu wax uga qabto?
Annaga maamul ahaan waxaa noo qorshaysan, hadda waxaan ka miday 2 maalin ka hor shirweyne stateka ay qabanayaan oo maamulada stateka la isugu keen dhamaan, oo looga hadlayo waxay ahaday horumarinta sidii loogu sameyn lahay stateka, oo hay-adihii kaabi lahay iyo wasaaradihii maamulada ay kasoo qayb galeen meeshaas. Marka waxaan aan kala soo laabanay inaan Warsheekh, maadaama ay xeeb leedahay, dhalinyarada badankeeda aan kalluumaysatada kalluunka aan ku jihayno, qaybta kalena aan ku jihayno waxay ahaday ganacsiga iyo xoolo dhaqashada.
Warshiiq waxay leedahay suuqman xoolaha lagu kala iibsiyo aada u waaweyn oo xoola aada u fara badan lagu kala iibiyo, laakiin suuqmankaas dayaca ka muuqdo oo malahan dhismeyaasha casriga oo hadda hay-adaha xasilinta oo Soomaaliya taageeraya waxay ahayd qaybta ka yihiin kama jiraan. Marka xasilintii hay-adaasna oo UN kana waa wada hadalnay anagoo kaashanayna stateka. Marka waxaan rajeynaynaa in qaybna aan u jihayno ganacsi iyo horumarin oo xoolaha iyo dhankaas ay ka ganacsadaan ah, qaybta kalena aan kalluumaysi aan soo jihayno oon badda aan kusoo jihayno hadduu Ilahay raalli ka noqdo, anagoo kaashanayna wasaaradda federaalka kalluumaysiga iyo wasaaradda federaalka stateka dowladda raalli ka noqdo. Saasaan rajadeyna ugu badan ay tahay inaan xoogga u saarno shaqada aan ugu abuurno ganacsiga oo dhanka kalluumaysiga iyo ganacsiga xoolaha ah, in dadka suuqma loo dhiso si xoolaha uu gataan, daawooyina xoolaha loogu helo oo xoolahina loo daaweeyo. Markaas xoolaha la daaweyna waxaad meesha soo naqanaya xoolihiyaa soo laabanaya, qiimaha xoolaha kor u kacay buu leeyahay.
Waa gartay Guddoomiye Maxamed Xasan Mataan, ugu dambeyn fursaddan guud ee warbaahinta qaranka adoo ka faa'iidaysanaya lana hadlaya qeybaha kala girdisan ee mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya, si gaara reer Warsheekh, maxaad uga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa dalka hadda Soomaaliya guud ahaan dowladda federaalka waxay wadaa dalka federaal oo qaatay in maamul la daadejiyo, horumar la gaaro, dowladnimadana dadka loo dhaweeyo oo hoos la geeyo. Marka waxaan leeyahay reer Warsheekh ahaan degmada Warsheekh ku dhaqan inay dowladnimada ay ka faa'iidaystaan, dowladda hoos loogu keenay degmo ilaa tuulo la gaarsiiyo inay ka faa'iidaystaan, baahiyahooda iyo horumarintooda iyo waxa ay qabaanna si dhow ay dowladda ugu soo marka federaalkaas ay qaataan isuna diyaariyaan waxay aheeday inay dalkan siyaasadda doorashada laga leeyahay iyo siyaasadda guud oo waxay ahayd inay qaataan doorasho qofkii coda oo dalka usoo inay isu diyaariyaan. Taas waaye marka midda aan ugu baaqayo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaa heer Warsheekh, degmada Warsheekh markaan joogo, inay noqdaan cashuur bixiyayaal. Cashuur bixiye markay noqdaanna waxay helayaan xuquuqo badan helayaan. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn degmada Warsheekh cashuurta midaysan ee dowladgoboleedka Hirshabelle ay ku dhawaaqeen ayna degmada Jowhar ka bilaabeen inaan hormuud u noqon doono hadduu Ilahay raalli ka taasaan aan u helno sida waxbarashada iyo caafimaad fariya si loo helo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Taasaan ugu baaqaa. Sidoo kale idaacadda ila soo xiriirtay ee qarankana waxaan leeyahay hawshiina aad dalka iyo u haysaan iyo shacabka Soomaaliyeed aad ugu mahadsantihiin. Thank you very much.